Munaasabad casho sharafa oo u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale culimmadii Soomaaliyeed ay ka qayb gashay shirweynaha culimmada oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee baarlamanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada rayadka iyo rugta ganacsiga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo culimaa udiinkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Runtii caawa waa habeen runtii taariikh leh. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo suurtogeliyey munaasabaddan qiimaha badan, asagoo runtii cabbiraaya dareenka reer Muqdisho, asagoo ka tarjamaya rabitaanka reer Muqdisho, asagoo fulinaya dareenkooda wanaagsan iyo maxabbada iyo kalgacalka ay u qabaan culimmadooda.
Marka koowaad, inaadna sharaftaan oodna soo dhoweysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga dadaan ku jiro, guddoomiyaha iyo tiimkiisu ama maamulkiisu waa markii labaad ay xarunta nagu soo dhoweynayaan usbuucan gudihiisa. Marka waxay ku tusinaysaa taasu iyaga iyo dareenkooda. Aad baynu u mahadsan. Marka soo dhoweynta waad ku mahadsan tihiin.
Hadal muhim ah oo kolay culimmadii iyo dadkii meesha ka hadlayay aan ka wada dhaxalnay oo ah: hawshaan ma wada qaban karnaa? Ha, waa wada qaban karnaa. Maxaa u daliil inaan wada qaban karno? Dhammaanteenna xanuunka si toos iyo si aan toos ahayn uu noo wada taabtay, laakiin culimmadii asalka u ahayd diinta hadday hawshaan hoggaan u noqotay, waxaan u malaynaya inaan wada samayn karno.
Waxaad moodaa towfiiq Ilaahay inay socoto. Halkan waxaan u imaana annaga inaan u bayaanino qoladan khawaariijta ama sharwadayaasha ah waxay ku dhaqmayaan inay diin ahayn, inaan bayaanina u imaanay. Alxamdulilah, Ilaah waan u waafajiyey.
Salan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan bogaadiyo gogashan quruxda badan leh oo caawa noo dhigay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ugu talagalay culummada Soomaaliyeed oo meel walba isaga yimid xafladan oo caawa la dhihi karo waa meeshii mudnayd ee gobolka Banaadir in marna lagu soo dhaweeyey, marna laga sagootiyey. Waxaan leeyahay guddoomiye, aadaa ugu mahadsan tahay.
Runtii aada iyo aad ayay sharaf iigu tahay inaan caawa halkan kala soo qayb galo culamo diinka Soomaaliyeed sharafkan uu sameeyey guddoomiyaha gobolka, oo aan ugu mahad celinayo munaasabadan muhiimadda ah in uu qabanqaabiyo uuna ku qabto gobolka Banaadir dhexdiisa.
Wasiirka wasaaradda owqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Ilaahay baan ugu mahadinaynaa meeshaan nagu jamciyey awalan, uma waxaan u mahadinaynaa gogoshaan. Yaanan ka tegin guddoomiyaha gobolka Banaadir oon marti u nahay oo gogoshiisa aan ku fadhino. Inaan u mahad celino guddoomiyaha, aan u ducayno. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu khayr Allaha siiyee, isagaa gartay culummada sharfay, u yeeray, horeyna qaar kale ugu yeeray, caawan iyagoo kulman buu wacay. Runtii waa wax aada loogu farxo inuu culummadii xasuusan yahay, ilan isagaa ka mid ah. Guddoomiye, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik adiga iyo maamulkaaga oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo munaasabadda u sameeyey culimmada ayaa uga mahad celiyey go'aankii ay ka soo saareen shirweynaha culimmada.
Inaan caawa halkaani aan ku casuunno sharaf ayay noo tahay. Aqbalaaddii aada naga aqbasheenna waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asiga ayaa mahadoo idil sugnaatay. Nimankii ayaga ahay oo khawaarijta ahaa oo talaxumada haleeshay, isku dayey inay shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaan, ood caawa halkan aad ka fiirsanayseen, qof kastoo damiir leh qalbigiisa waa dareemi karaa ama waa fahm amba waa garan karnaa wax taabanayay ayaa halkan nooga muuqanayay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay maanta in halkan culimmadii ummadda Soomaaliyeed quluubtooda iyo dhegahooduba ay u furnayd ay halkan noogu dhan yihiin. Rag nala sii joogay waa jiraan oo duruufaha dalka nala joogay oo wax badan ka og, laakiin inta noo timi ee iyana la socotay ee maalinka abaarahana aanu ku baxsan jirnay, maalinka daadnaqaatana aanu ku baxsan jirnay, hadda hadday dee colkana nala dhicinayaan, arrinta aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wadaad Ayaa mar dhoweed wuxuu xusay dareenka caawa halkan yaalla inuu laba noocba yahay. Mar fideogii halkan laynooga shiday baa culumoy murugo iyo mugdi iyo taariikh xumo inoogu filan haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.